Sheegaya run ayaan anigu Habar Jecla idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa ina Biixi iyo maamulkiisii gawaadhidii ummaddu wada lahayd ee maamulku lahaa in taarika shacaba loo samaynayo, la xadayo. Wasaarad lamber 1, wasaaraddii warfaafinta, wax allaale waxay gaadiid ahayd waa laga wada, taarikadii waa laga wada bedelo, shacab baa yeeshay. Wax allaale wasaaradda caafimaadka dhowr buu ina Gaafaadhi bililqaysto meel ku qarsado. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafyo Habar Jecloy. Xaggana sun baa ka wadaan, xaggana bahabahaa baa ka wadaan. Waayahay, wasaaraddii arrimaha gudaha ee nacaskani joogay dee, nacaskan imka bari loo soo diray, maxaan ku idhaahdaaye, inama yaroo heegaa baa bililiqaysanaya, waa la buufinaya oo kalena muxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, nimankii Garxajis Habar Yoonis waxaa looga tegayaa baranbarooyin, duqsiyaal, bambooyin, miinooyin iyo sanduuqyadii lagu wada ridaya iyo gaari dameerayaal. Bal ninkaa dalbaale ee koran dhaqle, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu ku shaqaysanaya Xasan Maxamed Xasan Dalamle waa taagan yahay iyo ciidamadiisa. Mar allaale maalintu ka dego meeshan uu geela ku haystaa waa la wareegid weeye. Ninkaasaa leh, ninkaasaa leh. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Isaaqow, garta eexo oo aanu qaadayna anagu ma jiro. Iga wallaana ninu nacamlaynay oo nin u raxlaynay. Haddaan cid u raxlaynayo ka yaray Asli Maydi inasan weyn yaa. Marka waa runtaa oo nimanka soo gelaya gurigooda.
Ha, waxaa saabta kuwaasayna baday. Ilaahay farij khayr qaba. Hadda iyadoo saas tahay oo dhulkeeni nagu haysato oo bal Etoobiya oo bad Ilaahayba bad siin baa bad ku murmaynaa, bad baynu ku murmaynaa. Ilaa Kenya xuduudii baddaynu maleenaha, waaba ku murmi karnaa, de waa damaacin kartaa.
Waa run.
Bal iyadoo badba Ilaahay siin bay maanta bad ka wada murmaynaa oo bad ka wada hadlaynaa Etoobiya. Halkaas heerkaa Meeshaasaan sugayna, halkaasaynu joognaa maanta.
Wallahi waa cajaa'ib. Wallaahi waa cajaayib.
Hadda waxaan arkayay kii Qorqoor gareen, kii meeshan la yiraahdo maxaa ahayd, Galmudugta madaxweynaha u sheeganayay oo la dekedii Hobyaan dhisaynaayo Etoobiya isticmaali doonta, hawlahan way iska dhammaan doonaa.
Waa gartay.
Sheekadii Muuse ma maqlaysa inay soo baxa tartiib tartiib usoo baxayso?
Haa, koranku Abti, koranku waxma maqariyo dee, ninkan koran waxma maqariyo.
Ma arkin.
Wuxuu ninka saxiix baan isku haysanaa, saxiix baan isku haysanaa buuri, ee baddu waa bixin, ha ku dayoobina buuri.
Wixii abti shirki meesha markii lagu hayay meesha wax ka dhexelay, markii la shirki la saxiixay la wada jeedo, markii buu cararay, meesha wax ka dhex arkay. Wala wararkaas way soo bixi meesha wuu ka dhex arkay.
Dee waa run, dee waa run. Iminka koran ma qarin, mana qarinayo.
meesha la wada joogay kulliye.
Ay, markuu arkay inuu sayla taagan yahay ayuu yidhi, intii saylad lay taagi lahaa anaa taagaya buuri.
Ha, muxuu big la yiri markii foomanka la saxeexayay iyo saddexdu meesha isugu tageen, saddexdii dee qolada isla sheeganaya, qolada isku noqdeen, maxay ahaataa?
Hay, abti ma nihina, waa been waxaas.
Qoladii iyada ahayd.
Abti waa fake, fake wey, fake abtirsnimo.
Dee may abti, nimanka maaragtay, nimankan Soomaalida madaxda u sheegta, de marba dhinacay doonaan bay ugu dhigaan, mar qabyaalad bay ugu dhigaan, mar cid ba la neceb yahay dhahaan, mar maxaa la yidhahdaa horumarkeena laga soo horjeedo, marba nooc bay ujeediyaan dadka dee dadka masaakiintana marba jaha kaga yimaadaan. Marka waxaan ku haddii qabyaaladi jirto, qabyaalad hadday jirto abti, oo qabyaaladay jirtoba, Axmed Madoobe way Laascaanood u tegi waaye. Xamsi way Laascaanood u tegi waaye.
Waka.
Deni way Laascaanood u tegi waaye.
Waka.
Qabyaalad ma jirto, nimankan iyagaa ku shaqaysta, waa been. Car hadda Deni hadda soo lama hadlayo, Xasan Sheekh soo lama hadli doono, waynu arkitaa. Car ha yaraado SSC ha timaada car.
Maya, maya, adiga aad sheegay.
Warka halkaasaan kusoo noqon doonaaye. Dantiisa markuu fushado waa hagaage. Haddii Ilahay yiraahdo halkaasaan ka wada hadli doonaa, haddii Ilahay nafta inoo daaye.
Insha Allah.
Abtiyo dadkii meesha waan ka xidhay, hadalkaygii badnaa waan meesha la soo galay.
Way sii
Khayr baan kuu rajeynaya insha Allah.
Jazakallah khayr abti.
Ya.
Walle dowlad waa yahay. Me Maxamed Cumar.
Sultan, waa ku salaamay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan daliilin doonaa, waana kusii dayn doonaa insha Allah. Horta howluhu waa fara badan yihiin. Halkii ahayd waad la socotaa dee, Muqdishoaynu kasoo bilaabaynaa. Muqdisho waxay noqotay gabaahiir, waa lagu kala kacay. Dadku de hadday xaqdarro ku heshiiyaan oo rabaan inay dad kale dulmaan, waxaa la yidhi ninkii la oran jiray diin xilligii hore, waxaa la yidhi diinku wuxuu lahaa qolof ma lahayn baa la yidhi diinku. Marka diinkiibaa shimbira u tashaday oo shimbirihiibaa, waa sheeka Soomaaliga ee, markaasaa shimbirihii u tashaday oo shimbirkii baa loo soo sheegay in shimbiro u tashaday oo la rabay dee la cuno. Marka wuxuu yidhi meeshii laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin. Marka dee Soomaalidu dad raba inay dana gaara samaystaan ayaa doonaya inay Soomaaliya siday doonaan u dhigaan oo aan dowladnimo wax la yidhaahdo aan lahayn, ehel u ahayn oo garanayn sida dalkani looga soo saari lahaa godka uu ku jiro. Sababtoo god baynu ku dhacnay. Qofka baniaadamkana hadduu god ku dhaco wuxuu talagalaya bal inuu godkaa ka soo baxo oo hawada sare u soo baxo. Marka raggii inaga soo saari lahaa ma joogaane, waa raggii inagu sii ridi lahaabaa meesha meel walba qabsaday. Marka ninkaa Xamara jooga isagu waxa u muuqata keliya oo wejigiisa uu iska sii horraysiinaya waxa weeyaan sidee baan doorashada dambe ugu guulaystaa ayaa kala muhiimsan in horumar nabadgelyo waddanka la isu furo. Qofka bani aadamka waxaa lagu qiyaasi karaa oo qiyaasteedu ay leedahay, kasoo qaad qofku markuu degaanka u dhasho oo madaxweynena yahay, wuu ka miisaan weynaanayaa qofka kale ee meelka u dhashay oo madaxweyne ka ah. Inkastoo dee ahayd in madaxweynaha dadku la shaqeeyaan, haddana ninku haddii uu madaxweyne uu yahay uu waayo muxuu ahaa garab istaagii reerkii uu ka dhashay oo dee waddanka ay magacna bay u noqon lahayd, magac reerna waa u noqon lahayd oo dhulkoodii bay hagaajiyeen, madaxweynahoodii bay garab galeen, waddankana waxay usoo jiidi lahayd inuu waddanku dee ka soo baxo godka uu ku jiro. Marka Xasan waxa keliya u muuqata waxa hortiisa yaalla unbaa u muuqda, maaha wax ka weyn. Waxaana weeya siduu ama lacag u samayn lahaa, siduu marba dal yar uga soo qaadan lahaa lacag, uu wax u saxeexi lahaa. Saxeexna waa lagu yaqaanaa meel kasta oo la saxeexay. Kada Berbera markii la saxeexaya ninkii saxeexay buu ahaa, DP Worldka u saxeexay. Tan Boosaaso isagaa saxeexay. Tan kale hadee la sheegayo la isku hayste MOU-du ay ka timi, isaga garabku ka yimi, iyaduna waa mid iyadana uu doonayo iyadana inuu magaceeda qaato. Dee magacana waxa la socda maal baa la socda, magac iyo maalku inuu isku qaato doonaya. Marka waa la kala hadaafay, sababtoo qofku marka uu wax aanu xaq u lahayn uu doono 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 oo loo daayo loo daayo loo daayo, wuxuu qaataa inuu hanti uu leeyahay ay tahay. Marka in badan baanay dadku aanay kala garanayn sida dowladdu u shaqaynayso oo gobolka iyo xukuumadda sare ay xaq u kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Marka Xasan wuxuu ya Xasan
Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay.
Waa la kala
Tiibaa iskaga khaldan haddaba Soomaali taasa iskaga khaldan. Wixii la wada lahaa, wixii la wada lahaaba xaafadii tiri anaa leh.
Rabtaa inay
Wixii la wada lahaa ayaa haddana xaafad kale tiri waa anaa leh. Hadda eeg de gobolladaynu gelaynaa. Ta laysku haystaa waa taa.
Waa midaas, Suldaano, midaas.
Soomaalinibaa laysku haystaa, anaa leh iyo adeer adigu Soomaaliba ma tiid oo anaa ku shaqaysanaya magacii. Haddaad taa warheedhe xaggaad ka keentay? Waxaa dhacay adaa ku haystee tuulo yaroo halkana Formugmori ayaa 2013kii ayaa shan nin baa waxay kala sitaan shan waraqadood oo community, mid waliba Soomaali buu doonaya. Gowdhe waan isugu yeedhay, waan isugu yeedhay. War waxaan ku yidhi, wareedhe, waxaanaynu saaranay dooni baynu wada saaranay, maaha halkani Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo maaha, Soomaali baynu nahay, dooni baynu saaranay. Bal toddobadan warqadood xagaa ka keentee? Toddobadan Soomaaliyeed xagay ka kala yimaadeen? Ila Soomaaliya waa mid baa la aaminsan yahay.
Oo idinku maydaan naga goyn, maxaa naga kaa waar u kaadi, u kaadi. Baasaboorkaygi iyo laandigaygi iyo isku kidfan oo isku googo'ay inaan Soomaali ku soo galay oo igu qoran tahay Soomaaliya, nationality Kenya, Soomaali ku dhashay Soomaaliya, Burco ayaa igu qoran. Misaan ku wara waxaan xaggaan ka keenay? Xaggay nimankaas ka yimaadeen? Kenya, Ethiopia, Kililka Shanaad, meelo kale, Jabuuti. Waxa lagu ciyaarayaana waa magacii Soomaaliyeed. Adigu been kuu sheegi maaye, waxaanu ka dhignay united, mid baanu ka dhignay. Markaanu ka dhignay ayaanu nidhi wariya community ka soo shaqeeyey, mid Abgaala oo Hawiyaa baanu helnay. Bal hadda dhegeyso, nimankii da meeshana iska daayo, Soomaalida kale oo dhan marka la isku daray ogaadeen, Ogaadeen baa badan, caddaanka unba dadka ka badan. Qofkay u foodaan baa soo baxaya oo shaqooyin baa la siinaya. Kii Hawiye ayaan ku rara ila la waayi maayo. Ninkan community ka soo war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Magaalo dhan iyo caasimadii dhammayd oo qalankii warqadii seerin bay jabiyeen. Ka daaya baan idhi, waa lay maqli waaye. Qof kale oo inoo keena. Ninkii baa laga dhiga 1.5 million abti intuu Samsomnayd ku ritay oo ummadii dhacay ayuu baxsaday South Africa isagoo cararaya lasii sheegay. Wado.
Suldaan.